Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa muujiyey awooddiisa uu ku dhex leeyahay gudaha xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaana magaalada New York ee uu duqa magaalada ka yahay, kadib markii saddex xubnood ama musharax oo uu taageersanaa shalay doorashadii ka dhacday isreereebka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ee ka dhacday magaalada New York, saddexdaasi musharaxba habeenkii xalay ah lagu dhawaaqay in ay guuleysteen. Laba ka mid a saddexdaasi musharax ee taageerada ka helay Mamdani ayaa waxa ay ka adkaadeen laba xildhibaan oo hadda ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka, taasi oo muujisay awoodda sare ee uu Zohran Mamdani ku dhex leeyahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dabcan guusha saddexdaasi xubnood ayaa waxa ay noqotay amaba ay ku tilmaameen dadka khubarada siyaasadda ka faallooda ee dhulgariir siyaasadeed oo gudaha xisbiga Dimuqraadiga ka dhex dhacay. Zohran Mamdani waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga, laakiin qeybta la yiraahdo DSA ama Democratic Socialist of America. Dabcan garabkaasi oo dad badan oo xisbiga Dimuqraadiga garabka la yiraahdo establishmentka ay u arkaan inay yihiin kooxo xagjir ah amaba kooxo kacdoon ka dhex wada gudaha xisbiga, tiradooduna ama tirada xubnaha xisbigaasi ka tirsan ama qeybtaasi ka tirsan ee ku guuleysanaya doorashooyinkana ay marba marka ka dambeysa sii badanayaan. Saddexdan xubnood ee guuleystay ee taageerada ka helayay Zohran Mamdani, haddii aan mid mid usoo qaadno, kan ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Brad Lander, waxaana uu tartamayay degmada 10aad ee New York, halkaasi oo uu yaalay kursiga uu ku fadhiyo Dan Goldman oo isaga muddo 4 sano ah kursigaasi ku fadhiyey. Doorashadan ayaa ahayd mid aada u adag, maadaama garabka dhexdhexaadka ah ama garabka establishmentka iyo hogaanka xisbiga Dimuqraadiga iyo xubnaha wakiilada ama madaxda aqalka wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga dhammaantoodba ay Dan Goldman aada u taageerayeen. Waxaa kaloo taageero ba-an ka helayey kooxaha taageera Israa'iil, maadaama Dan Goldman uu ka mid yahay xubnaha xildhibaanada ama golaha wakiilada ka tirsan ee sida weyn u taageera dowladda Israa'iil. Dabcan taageerada loo hayo Israa'iil ayaana noqotay qodobka ugu weyn ee saameysay doorashadan, iyadoo Lander uu si adag u cambaareeyo siyaasadaha Israa'iil ee Gaza iyo sida ay ula dhaqanto dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa xusid mudan in labadan xubnood, ninka laga badiyey Dan Goldman iyo ninka badiyey Brad Lander, labaduba ay yihiin Yuhuud, dabcan laakiin ku kala duwan siyaasadaha Israa'iil iyo weliba xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil. Lander oo hadda guuleystay islamarkaasina taageero ka helayay Mamdani waxa uu qabaa in waxa ka socda Gaza ay yihiin xasuuq, islamarkaasina dadka Falastiiniyiinta ah ay mudan yihiin in xuquuq lamida ay helaan xuquuqda dadka Israa'iiliyiinta ah. Dabcan qodobkaasi ayaana noqday qodob aad u saameeyey doodda kursigaasi markii loo tartamayey, iyadoo uu ku badiyey wax ka badan 60% codadkii dadweynaha ee shalay dhiibteen, sida xalay natiijada lagu dhawaaqay. Dabcan arrintaasina saameyn adag ayay ku yeelatay kursigaasi, taasi oo ugu dambeyn meesha ka saartay mid ka mid a taageerayaashii ugu waaweynaa ee dowladda Israa'iil, Dan Goldman. Musharaxa labaad ee Mamdani uu taageeray islamarkaasina guul xalay soo hoysay waa haweeneyda lagu magacaabo Claire Valdez. Waxa ay ka tirsan tahay golaha wakiilada ee gobolka New York, waxaana ay u tartamaysay kursi bannaan oo ah degmada toddobaad ee gobolka New York, magaalada New York City yaalla. Kursigaasi waxay kula tartamaysay nin lagu magacaabo Antonio Reynoso. Dabcan waana ay ku badisay, si aad ah ayayna uga badisay ninkaasi. Kursiga saddexaad ama qofka saddexaad ee Mamdani uu taageeray islamarkaasina loo arkayey inay adag tahay inay badiso waa haweeneyda lagu magacaabo Darializa Avila Chevalier, oo iyadu ah ardayad jaamacad dhigata oo shahaadada sare ee PhD ga diyaarinaysa. Gabadhan ayaa si weyn waxay u taageertaa xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah. Horey ayay uga qayb gashay banaanbaxyadii ka dhacayay jaamacadda Columbia. Dabcan aad la socotaan sanadihii intii Biden uu xukunka hayay oo Gaza xaaladeedu ee xilligii ugu adkeyd maraysay, dadkii ardaydii banaanbaxayay ee jaamacadda Columbia ayay ka mid ahayd, halkaasi ay ku mudaharaadaysay qadiyadda Falastiinna aad ayay u taageertaa. Sababta Darializa Avila Chevalier loogu arkayey kursigan ay ku guuleysato inay adag tahay waxa ay tahay maadaama kursigan uu ku fadhiyey ninka lagu magacaabo Adriano Espaillat, oo isagoo hadda ah nin muddo 5 xilli ah amaba in ka badan 10 sano ku fadhiya kursigaasi, islamarkaasina ka mid a madaxda xisbiga Dimuqraadiga ee golaha wakiilada xilligan ee Maraykanka.
Gaar ahaana wuxuu madax u ahaa guddiga xubnaha ee Hisbaaniga ah amaba Laatiinaha ah ee ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka, oo ah group u dooda ama si weyn ugu dooda xuquuqda dadka Maraykanka ah ee kasoo jeeda asalkooduna uu Laatiinaha yahay. Dabcan ninkaas oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan ee xubnaha golaha wakiilada Maraykanka ayay gabadhaasi si fudud kursiga uga qaaday. Inkastoo doorashada la isku dhowaa, haddana iyada ayaa guuleysatay. Saddexdan xubnood ee guuleystay dhammaantood waxa ay matalaan kuraas dimuqraadi ah, waxaana guushooda xalay ay ka dhigan tahay in marka November la gaaro saddexdooduba ay si fudud u guuleysan doonaan, maadaama degmooyinkan ay kasoo baxeen ay yihiin degmooyin buluug ah amaba dimuqraadi ah oo ay ku adag tahay in Jamhuurigu ay si fudud amaba ay tartan adag halkaasi ka galaan. Marka waxaa muuqata doorashadii xalay inay u muujinayso saddexdaasi xubnood ee Mamdani uu taageeray in ay tahay xaqiiq in marka la gaaro bisha November ay guuleysan doonaan, bisha Janaayana ay kasoo xaadir doonaan aqalka wakiilada ee magaalada Washington DC. Dhammaan saddexdan xubnood ee Mamdani uu taageeray islamarkaasina xalay guusha soo hooyey, dhammaantoodba waxay aaminsan yihiin in Israa'iil waxa ay ka wada Gaza ay ahaayeen xasuuq ka dhana dadka shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhammaantoodna waxay u doodaan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, taasi oo muujinaysa in Kongareeska cusub ee sanadka 2027-ka bisha Janaayo ee xafiiska la wareegaya xubno badan oo ka mid noqon doona ay marka noqon doonaan dabcan xubno taageersan amaba u ordaya ama ku dadaalaya xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasina dharbaaxo weyn ku ah taageerayaasha dowladda Israa'iil, gaar ahaana kooxaha Israa'iil taageera ee AIPAC, oo iyadu dabcan lacago fara badan ku bixiya doorashooyinka aqalka wakiilada marka ay dhacayaan. Dabcan natiijadan waxa ay sidoo kale saameyn adag ku yeelatay hogaanka golaha wakiilada ee aqalka Dimuqraadiga, gaar ahaan Xakiim Jeffries oo isagu golahaasi wakiilada hogaamiya, islamarkaasina haddii dimuqraadiyiintu ay ku badiyaan aqlabiyadda doorashada dhacaysa bisha November noqon doona afhayeenka golaha wakiilada soo socda ee Maraykanka. Dabcan ninkan oo isla magaalada New York kasoo jeeda ayaa mar la weydiiyey guusha Mamdani uu gaaray, waxa uu sheegay in isaga iyo Mamdani ay si weyn isku diidan yihiin, islamarkaasina ay ku kala tagsan yihiin sida loo maareynayo golaha wakiilada xubnaha cusub. Dabcan isagu waxa uu doonayay in xubnaha xildhibaanada ah ee kursiga fadhiya, Dan Goldman oo Brad Lander uu ka badiyey, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Adriano Espaillat oo ay ka badisay Chevalier gabadha la yiraahdo ay ka badisay, labadoodaasba in kursiga loo daayo islamarkaasina aan lala tartamin ayuu doonayey dabcan. Laakiin Mamdani ayaa arrintaasi ka diiday, islamarkaasina soo sharaxay musharaxiin uu arkayey in ay si weyn u matali doonaan degmooyinkooda, islamarkaasina uu aad u ammaanay dhammaan musharaxiintaasi. Taasina waxay muujisay in Mamdani habeenkii xalay uu guul ka soo hooyey gobolka New York, magaalada New York aan iraahde. Dabcan tani oo fariin adag u diraysa hogaanka xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Xakiim Jeffries oo isagu ah madaxa golaha wakiilada ee xubnaha dimuqraadiyiinta, iyo Senator Schumer oo isagu ah madaxa xubnaha senadka ee dimuqraadiyiinta ah, labadoodaba oo kasoo jeeda magaalada New York ee Mamdani xalay uu guusha weyn kasoo hooyey. Dabcan arrintan waxay sii xoojinaysaa iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Maraykankana sida New York, magaalada Seattle ay horey ula wareegeen xubnaha xisbiga DSA la yiraahdo, garabkaasi ka tirsan Dimuqraadiga. Dabcan magaalada Washington DC ee caasimadda ahna xalay shalay primarygii la qabtay, xalay natiijada waxaa ku guuleysatay gabar isla garabkaasi dhinacaasi ee xisbiga Dimuqraadiga progressiveka la yiraahdo. Magaalada weyn ee Los Angeles iyana waxaa ku tartami doona maayarka xilligan xilkaasi haysa iyo gabar iyana ka tirsan xubnaha garabkaasi progressiveka la yiraahdo. Waxaad u malaysaa marka in 2028-ka musharaxiinta madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ay arrin weyn u taalo, arrintaasi oo ah in ay u jeedaan in bayskii amaba saldhiggii xisbiga Dimuqraadiga, dadkii codka siinayay, ay aada uga soo horjeedaan siyaasadaha la xiriira dabcan taageerada xadka dhaafsan ee loo jeedinayo ama la siinayo Israa'iil, iyo sidoo kale arrimaha progressiveka dhinaca dhaqaalaha oo ay dabcan doonayaan isbeddel weyn in lagu sameeyo oo xisbiga Dimuqraadigu uu noqdo xisbi horseeda isbeddel dadka shaqeynaya. Dabcan labadaasi arrimood ayaana noqon doona kuwa dabcan musharax walba oo u tartamaya xilka madaxweynaha Maraykanka 2028-ka, gaar ahaana ka socda xisbiga Dimuqraadiga, inuu dhug u yeesho, islamarkaasina Uu hadda sii diyaarsado sida uu labadaasi arrimood iyo arrimaha kale ee waaweyn ee codeeyaasha xisbiga Dimuqraadigu ay sida weyn u muujinayaan in hadda uu kasii baaraandigo siyaasadaha uu arrimahaasi kula macaamili doono. Wixii warara ee guud ahaan doorashooyinka isreebka ee xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ee ka socda Maraykanka iyo guud ahaan doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka ee sanadkan dhacaysa, pagekan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena.